أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamantihiin Soomaali Maxamed, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa Saalax Aadan Raage Sheekh Cabdiraxmaan oo mataqaanaa rugcadaagii soo rogaal celiyey tiim Farmaajo, mataqaanaa ku soo laabtay Facebooka maalmahan ka maqnaa. Waxyaabo fara badan baa mataqaanaa rabaa inaan dul istaago hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ay ugu horeyso warmurtiyeedkii ama mataqaanaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo maxaa lahay Mudane Qoorqoor iyo Cabdi maxaa lahay Guutlaawe, Cumar Finish iyo Lafta Gareen, raggii shisheeye kalkaalka ahaa oo la garan waayo micnahooda. Waxay mataqaanaa ay damacsan yihiin, ma rabaan inuu waddanka ka dhacdo doorasho, ma rabaan inay Soomaaliya mataqaanaa cagaheeda dib ugu istaagto, ma rabaan mataqaanaa inay qarannimadka ummadda Soomaaliyeed ee hor u socoto. Waa tiim shisheeye kalkaal ragga aan ka hadlayo, ay ugu horeeyo ninkii oday Jirjiroole Axmed Madoobe, oo uu ku xigo Saciid Cabdulaahi Deni iyo mataqaanaa madaxweyneyaashii horeete ee Soomaaliya sida Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggaasoo idil mataqaanaa ha kala qaadqaadin. Ma rabaan inay Soomaaliya hor u socoto. Waay raggii ka hor istaagay doorasho qof iyo cod ah inaynu gaarno 2021, mataqaanaa dowladda federaalka ka soo horjeeday inay mataqaanaa shacabka ummadda Soomaaliyeed masiirkooda dib loogu celiyo, ka soo horjeeday inay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo dalka Soomaaliyeed, mataqaanaa ku qasbay dowladda federaalka inay doorasho dadban mataqaanaa la aado, haddana doorashadii dadbaneed ka hor imaaday oo mataqaanaa u shaqeeyo shisheeyaha sida Kenya iyo Imaaraadka iyo maxaa la dhahay iyo wax allaale wixii ka soo horjeedo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxay dhaheen guddiga doorashooyinka waa guddi mataqaanaa aanan mataqaanaa u qalmin inay doorasho qabtaan. Okay, maxaa rabtaan baa la dhahay. Meeshan xoogaa shil baa ka dhacan u malaynaya. Maxaa rabtaan? Inay waxaan rabnaa wax laga bedelo, inay wax laga bedelo maxaa la guddiga doorashooyinka, inay korjoogtan loogu daro. Waayahay, saddexdii qodbood ee mataqaanaa ay codsadeen laga oggolaaday, haddana mataqaanaa telefoonka qaban waaye. Taas waxay caddaynaysaa inaysan rabin inay Soomaaliya hor u socoto. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaynu garab taagannahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo mudane ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo intii samaha ummadda Soomaaliyeed jecel. Waxaynu ka soo horjeednaa maaskiina la galo halkaas, maaskii ka soo tagay. Waxaynu ka soo horjeednaa intii mataqaanaa qarannimadka ummadda Soomaaliyeed diidan, intii mataqaanaa inay horsocodka ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeedaan. Waxaynu leenahay waynu idinla dagaalamaynaa, waynu idinka tashanaynaa, hor baa loo soconayaa. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladda idin dhalatay Oo aad aragteen quruxda mataqaanaa iyo bilicdii ummadda Soomaaliyeed dib u soo celisay, hawadii ummadda Soomaaliyeed dib u soo celisay, ciidankii ummadda Soomaaliyeed qabkoodii iyo cisigooda dib u dhistay. Waxaan leenahay waynu garab taagannahay tiim Farmaajo. Waxaynu leenahay guul iyo gobonnimo shacabka ummadda Soomaaliyeed. Axmed Madoobe iyo Dani iyo wixii la halmaalo waynu ka tashanaynaa. Awood ma hayaan, raalli kama aha inay doorasho dhacdo. Waa suldaankii de, waa suldaankii nabadii nolol oo soo rogaal celiyey oo mataqaanaa kabaha la dulmari rabo ragga mataqaanaa dib u dhaca iyo dib u socodka ummadda Soomaaliyeed mar walba mataqaanaa midjaxaabinta ummadda Soomaaliyeed mar walba ka taliyaan. Waxaynu leenahay waynu idinka soo horjeednaa haddaynu nahay waxgaradka, dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu garab taagannahay horumarka, sharafka, cisiga iyo qabka ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah waa guul iyo gobonnimo u soo hoyatay shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu ka soo horjeednaa, aynu mataqaanaa daleecaynaynaa, aynu mataqaanaa cambaareynayna ragga la garan la'yahay waxay rabaan, tintooda meelay u xirmato. Waxaynu ogaanay inay yihiin dulli dabadhilif ah, shisheeye kalkaal ah oo mataqaanaa shacabka ummadda Soomaaliyeed qab iyo cizi uu mataqaanaa iyo sharaf inay ku noolaadaan ka soo horjeedo. Waxaynu garab taagannahay dowladdeenna Soomaaliyeed ee mataqaanaa sharafkii iyo cizigii iyo qabkii iyo bilicdii iyo hawadii iyo mataqaanaa ciidankii xooggii dalka iyo kala dambeynta dib ugu soo celisay shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay doorasho way dhacaysaa, waynu ka tashanaynaa maxaa la dhahay ragga diidan inay Soomaaliya horumar gaarto ama mataqaanaa inaynu dunida hormartay ee saan u wada iftiimayso inaynu mataqaanaa gaarno. Dadka ka soo horjeedo ama mataqaanaa naga hortaagan shacabka ummadda Soomaaliyeed masiirkooda inay ayaga ka taliyaan, waxaynu leenahay waynu idin aragnaa, waynu idin dhaleecaynaynaa, waynu idinka soo horjeednaa, idin taageeri mayno. Waxaan kaleetoon rabaa inaan garab istaago ninkii ahaa Sufyaan ama Taakeye ama Afar Xaasle ama mataqaanaa dhiigyacabka. Waxaa la dhahay xaqa daaya daaya ma lama duudsinaaye, xaqa wuu dilaaca. Ninkaas maalin maalin mataqaanaa Ilaahay amarkiisa ayaa wuxuu Ilaahay uga hadalsiiyey oo mataqaanaa baraha bulshada soo istaajiyey mataqaanaa inuu ku xadgudbo calankii ummadda Soomaaliyeed, qarankii ummadda Soomaaliyeed iyo heesta calanka ummadda Soomaaliyeed inuu ku xadgudbo. Laakiin wuxuu Ilaahay mataqaanaa halkaas ka waday dembigii uu galay oo mataqaanaa 30 sano ka hor uu la dhuudhuumanayay inuu Ilaahay bannaanka soo dhigay oo mataqaanaa dadkii yaqaanay iyo raggii yaqaanay ee mataqaanaa bannaanka soo wada istaageen, ilma adeerayaashiisa ha u bataan, inay runta ka sheegeen, ay dhaheen ninkaas hal maalin gudaheeda ah ayuu mataqaanaa afar nin dilay. Soo bateen wariyaashii, hadda lix bay maraysaa inta la ogyahay uu dilay. Insha Allah tiirkaa lasoo istaajinayaa, mataqaanaa ciqaabteedana wuu muteysanayaa. Waxaan leenahay gul iyo gobonnimo shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu garab taagannahay horumarka, qabka, ciziga iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah Soomaaliya way guulaysanaysaa, way ka guulaysanaysaa cadowga mataqaanaa 30 sano eena sidii gafanaha dhiiggooda u dhuuqayay ee ugu horeyso caasimadda Nairobi, ee ku xigto caasimadda Dubai. Insha Allah, insha Allah waynu ka guulaysanaynaa wax walbay soo maleegaan. Waad mahadsan tahay, mahadsanid mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. 30 sano kadib waxaana bartay kala dambeyn, cadaalad, cizi iyo sharaf iyo qab ummadda Soomaaliyeed inay ku noolaadaan. Waa nabadoonkii deewaryaada, waa nabadoonkii nabadii nolol oo bakooradiisa wato, waa Saalax Aadan Raage Sheekh Cabdiraxmaan, Korneel Aadan Raage wiilkiisii. Waxaan leenahay dowladda ummadda Soomaaliyeed Ma taqaannaa dowladda ummadda Soomaaliyeed waynu garab taagannahay, waynu difaacaynaa, waynu u dagaalamaynaa sharafkeedii iyo cizigeeda, waynu garab taagannahay. Waxaan leenahay haddaynu nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo idiin soo hoyatay weeyaan. Dowladda nabad iyo nolol kala dambeyn iyo qab iyo sharaf iyo qurux iyo cizi noogumaysan horeynin dowladdaas. Waxaan leenahay shacabka ummadda Soomaaliyeed hala ilaalsado nabaddaas, hala ilaaliyaynu leenahay, hala garab istaago ma taqaannaa sharafka iyo ciziga ummadda Soomaaliyeed, kala dambeynta iyo ma taqaannaa dowlad wanaagga hala taageero, ha laga soo horjeesto dulli dabadhilif oo shisheeye kalkaal ah oo ma taqaannaa qaranka ummadda Soomaaliyeed u diidan inay ma taqaannaa horumar iyo kala dambeyn iyo cizi inay ku noolaadaan. Waxaan leenahay way guulaystay dowladdan. Haddaad aragtid Stadium Muqdisho, haddii aad fiirisid maxaa lahay tartankii maamul goboleedyada ee Banaadir ma taqaannaa lagu qabtay, haddii aad fiirisid tanaasulka faraha badan iyo ma taqaannaa turitaanka shacabka ummadda Soomaaliyeed ee u turayaan, waxaan leenahay waad mahadsan tahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa tahay amiirkii ummadda Soomaaliyeed oo ma taqaannaa na baray dowlad wanaag iyo ma taqaannaa sharaf iyo cizi. Waxaan ka soo horjeednaa tuugada isbahaysatay. Qabiil waan ka tagnay, waa qabiil waa laga guulaystay, Soomaalinimada guulaysatay. Waxaynu leenahay qabiilka waa litacaarafu, qabiilka waa litacaarafu, in la isku bargarto oo keliya ayaa loogu talagalay. Waa waree faraska ila fiiriya, sidaanaa la rabaa Muqdisho inaa ugu raaxaysananiyo. Fiiri, waa iska habeenimo, xornimadkaasuu ma taqaannaa ku marayaa magaaladiisa. Anagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan fardo iyo wax walba aynu ku wadanno magaalada Muqdisho, Kismaayo, Hargeyso inaynu dhisanno. Waxaa naga hortaagan oo diidan inaynu ma taqaannaa sidaas horumarkaas iyo quruxdan aynu ma taqaannaa waddankeena ka dhisanno tuugo oo ma taqaannaa isbahaysatay oo gafanayaal ah oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed jaqayo oo ma taqaannaa caado qaatayaal ah oo haba yaraatee ma taqaannaa xusmad aan lahayn. Waxaan leenahay shacabka ummadda Soomaaliyeed horumar iyo wanaag iyo ma taqaannaa baraaro inaynu gaarno haddii aynu rabno, waa inaynu garab istaagnaa dowladda nabad iyo nolol uu ma taqaannaa hogaamiyo mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ma taqaannaa mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan ma taqaannaa bogaadinayaa oo aan aad u sharfayaa oo aan aad u garab taaganahay mudane Cumar Finish, mudane Qoorqoor, mudane Gudlaawe iyo mudane Laftagareen. Waxaan dhaleeceynayaa oo aan ceebeynayaa oo aan ma taqaannaa kabaha la dulmarayaa Muuse Biixi, horjoogaha Hargeysa, Saciid Cabdulaahi Deni, horjoogaha Puntland ama Garoowe, iyo Axmed Madoobe, qaa'inul waddanka caadaystay shacabka ummadda Soomaaliyeed qabkeeda iyo sharafkeeda inuu hoos u dhigo oo ma taqaannaa maalin aan la keeno ma taqaannaa shacabka ummadda Soomaaliyeed u maleegayo tuugnimo iyo ma taqaannaa burbur iyo baaba u horseedayo. Waad mahadsantihiin shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaa lidinka rabaa inaad garab istaagtaan dowladdiina, inaad ma taqaannaa taageertaan dowladdiina, inaad ma taqaannaa garab istaagtaan dowladda. Waxaan leenahay waa ka guulaysanay qabiil. Soomaaliya qabiilka waa litacaarafu. Waxaad ku taageertaa cizi, karaamo, sharaf iyo qab haddaynu nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, nabad iyo nololna ha ku waarto, calankayga cawaalana ha guulaysto. Haddii aan ma taqaannaa soo gabagabeeyo, waxaan ku soo gabagabeynayaa qolowa calankee duubacayno inaga kenuwa cirko kalaye oon caadna lahayn Caashaqaye. Insha Allah waxaan ku guulaysan doonaa, aynu ku raaxaysan doonaa Muqdisho oo nabad ah. Haddii mudana madaxweyne 4 sano kale loogu daro, wuxuuna gaarsiinayaa Soomaaliya oo aynu ku raaxaysanno oo fardo saan ugu wadano. Fardo, fardaa la iska wataa habeenimo. Bal fiiri adiga, la kala shaqaysto, ma taqaannaa, ruux ruux ma taqaannaa ku mashquulayo ma leh, cid ugu mashquulayso ma leh. Awre faraskan bal ila daawada. Yaa shacabka ummadda Soomaaliyeed, waxaan rajaynaynaa inaan saas ugu raaxaysano dhulkeena oon ma taqaannaa dhulkeena aan horumarkaas gaarsiino. Waxaan ku gaari karnaa annagoo gacmaha isqabsanno oo ka tagno qabiil oo ka tagno qurun iyo qashin, ma taqaannaa taageerno dowlad, dowlad wanaag, sharaf iyo cizi, garab istaagno ninka wanaagsan, kan xunna farta aan ku fiiqno. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa khayr, waxaan idiin rajaynayaa farxad iyo cizi iyo qab inaad ku noolaataan meel kastaa dunida ka joogtaan. Doorasha way dhacaysaa, waqtigeeda ku dhacaysaa. Loo joojin maayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, loo joojin maayo insha Allah. Tiim Farmaajo mar labaad bay soo laabanayaan, meel fiicanna waddanka way gaarsiin doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.